Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawade, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Qodobada war iyo wacalan idinka hayna carre edeg waxaa ugu dooroon: Xildhibaan Qaasim oo ku dhawaaqay inuu ku habboon yahay guddoonka baarlamaanka Somaliland. Go'aamo laga soo saaray shirkii golaha wasiirada ee maanta ka dhacay cabuudha madaxtooyada. Badha saabkii hore ee gobolka Gabiley oo wax kaga daadiyey ceelka Garoowe. Beelaha Dhulbahante oo mar kale soo tubay xantaatiro ka kooban 45 qof. Dab habeenkii xalay oo maariyey xaafadda magaceeda lagu sheegay gurigii gobolka ama State House. Cabdiraxmaan Ciro iyo Xirsi Cali Xaaji Xasan oo ay ka dhex tolatay. Axmed Karaash oo halhaleel ku soo gaadhay Garoowe maadaama oo Khaliif ku soo kediyey. Beelaha Dir oo ka qaylinaya maamulka madaxweyne Cagjar iyo weliba Volodymyr Zelensky oo u qarbooshiyey docdan iyo dalka Turkiga. Wararkaasi iyo warar kaloo dheeraada ayaanu idiin haynaa ee ku soo dhowaada barnaamijkeenna. Wuxuu xalayto abbaara labadii habeennimo uu dab oodihiisii wataa ka qarxay ama ka dilaacay meel dhow gurigii boqoraddii Ingiriiska ee Victoria, halkaasoo ahayd meelihii sida jujuubka ah loo deegaameeyey guyaashii 1992-kii ilaa 97-kii. Goortii uu dabkaasi ka belelay goobtaasi ayaa waxaa qoob iyo qaylo isku daray ciidamada dadamiska ee qaranka Somaliland, kuwaasoo si deg deg ah ugu gurmaday halkaasi si ay markaasi u bakhtiyaan ama u gamaariyaan holicii majaaka oo maarayey. Dad goobjoog ahaa ayaa noo bitiyey in markii ay ciidamada dabbacaraarintu halkaasi gaadheen ay tahli kari waayeen inay dabkaasi markiiba horqabateeyaan, maadaama oo ay waayeen meel ay u maraan halkii dabku ku xoogganaa ama uu ka bilaabmay, arrimo la xidhiidha qaabdarraanta deegaankaasi oo ah mid isku raran ah iyo weliba dad daawadayaal ahaa oo goobtaasi ku soo ururayey iyagoo aan biitaraynin. Sidoo kale meelaha beleley ayaa lahaa oodo iyo xasjab fara badan, kuwaasoo qayb laxaadle ka sii qaatay hulaaqa iyo fiditaanka dabkaasi. Dabkan ayaa la sheegayaa inuu saameeyey ilaa dhowr boqol oo qoys oo halkaasi ka ceel hayay, kuwaasoo intooda badan ay ahaayeen danyar iyo dad aan waxba haysan. Waxaa la sheegayaa inay dabkaasi ku guryabeeleen oo ku hoybeeleen oo ku huwaayeen oo ku gabaadseegeen qoysas taag daran oo halkaasi degganaa ama udubku kaga dhacay. Taliyaha ciidamada dadamiska Somaliland Hebelkaysa Waaxili oo goobjoog u ahaa dabkaasi ayaa si daran uga cawday wadala'aanta ka jirta dhammaanba magaalada Hargeysa iyo cawaankeeda, taasoo uu taliyuhu tilmaamay inaan marka horeba loogu talagelin meelo ay dabdamisku u maraan marka ay arrimahan oo kale dhacaan. Taliyaha ayaa sheegay inay sidoo kale had iyo gooraale waayaan ciidamada dadamisku meel allaale meel ay ka dhaafaan ama ka weydaartaan dadyowga reer Hargeysa ee ku soo xooma goobaha sidan oo kale wax uga dhacaan. Dhowaan ayay ahayd markii uu agaasimaha wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta Somaliland ku wargeliyey qoysaska halkaasi deggan inay iskaga guraguraystaan goobtaasi ama ka hinqadaan, sidoo kalena ay iskaga fiidkacaan. Barbarka kale, ilaa iyo hadda lama garanayo lamana ogaa waxa uu ka bilaabmay dabkan sinhaabada ah ee meeshaasi baabi'iyey, iyada ah oo ilaa hadda lagu foogan yahay in la ogaado waxa keenay dabkaasi iyo weliba waxa la isaga soo dhigay. Iyaguna golaha wasiirada xukuumadda madaxweyne Biixi ayaa maanta yeeshay fadhigoodii 113aad, kaasoo ay ka soo saareen qodobo fiiga ah ama baysadhabad ah oo ay ka mid ahaayeen in la ilaaliyo guud ahaanba nabadgelyada Somaliland, sidoo kalena ay ciidamada kale ologa ah ee dalku ay ku foognaadaan deganaanshaha iyo kala dambaynta Somaliland. Hambalyeyn iyo bogaadin ay golaha wasiirada Somaliland u direen baarlamaanka boqortooyada Britain. Golaha wasiirada ayaa sidoo kale sheegay in laga sugayo guddiga doorashooyinka Somaliland jaangoynta iyo jifaynta labada doorasho ee dalka ka dhacaysa, midda soo horeynaysa iyo weliba muddaynta xilliga kama dambaysta ee ay doorashada soo horreysa dalka ka qabsoomayso. Sidoo kale fadhigan ayay golaha wasiirada Somaliland kaga dibinjaaqeen maaraynta moorada dalka Somaliland ama waxa afka laad loo yaqaano cimilada. Waxa kale oo ay golaha wasiirada xukuumadda madaxweyne Biixi fadhigoodii maanta ahaa ku soo qaadeen dhaqaalaha guud ee Somaliland iyo halka uu haatan duraabayo, kiyo uu wasiirka wasaaradda maadhka iyo lacagta dalku halkaasi kaga dhawaaqay inuu dhaqaalaha Somaliland haatan xasiloon yahay. Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay garyaqaanka guud iyo xeeraryaha Somaliland, kuwaasoo iyaguna waddo u bixiyey ama sugay amaba suudaaliyey, sidoo kalena seebiyey, mar kalena saafay oo suurta ka saaray sumadaha iyo baadisoocaha ay leeyihiin arrimaha aynu kor ku soo sheegnay, iyagoo markaasi isqabadsiiyey xeerka iyo qodobada xeerudhalanka ee ay fadhigaasi maanta golaha wasiiradu isdultaageen.
Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Waxaa maanta lagu dhawaaqay meelmarinta iyo oodka qaadka guddidii 45-ka xubnood ahayd ee beelaha Dhulbahante, kuwaasoo beddelaya guddidii 33-ka xubnood ahayd ee hore beelahaasi u lahaayeen. Wararka aanu ka helayna margoogaha kala duwan ee taageerta kooxaha huwanta ayaa shaaca ka qaaday in laga horbaydhay guddidaasi, taasoo uu muddo dheer uu ka taagnaa muran iyo weliba ismargaagin uu midba midka kale liqi waayey. Waxyaabaha hakadka geliyey guddidan ayaa waxaa ka mid ahaa cabatin ka imanayay beelaha Dhulbaante dhexdooda, kuwaasoo ku doodayay in la kala badsaday saami qaybsiga guddidaasi, sidoo kalena aanay guddidaasi ahayn mid dheeli tiran, tiyo ay beelahaasi tilmaameen inay guddida 45-ka ay yihiin kuwa dacalka raran. Sidoo kale qaar ka mid a beelaha Dhulbahante oo markiiba sheegay inay guddida u furayaan caynka bayda, ambaalka, dabageliska iyo heeryadaba ayaa dib u dhigay magacaabista guddidan amaba loogu dhici waayey in darka lasoo tubo. Barbarka kale, beelaha ku badan guddidan ayaa ku dooday inaan loo sinaan karin guddida, maadaama oo aanay beelaha Dhulbahante dagaaladii magaalada Laascaanood ugu sinayn dhimashada, dhaawaca, burburka maadhka, lacagta, qaadhaanka maamulka, midhaha, faraha, tayada, tirada qalabka gaadiidka, hubka, deegaanka, dhulka, haydaarada, moodka, noolka iyo weliba haanraawihii colaadihii Laascaanood iyo inta haysaa. Sidaa darteedna guddidan loogu kala badanayo sida ay beelaha Dhulbahante u kala waxyeello badnaayeen. Haddaba iminka oo lagu dhawaaqay guddidii 45-ka ahayd ayaa durtaba waxaa la sheegayaa inay bilaabmeen buraamayn, dilaan, ismariwaa, magoog, maleh, bidaal, istuhun, kalamaag, mugakaal, mahoobi iyo weliba wax la mida oo haatan u dhexeeya dhammaanba beelaha Dhulbaante. Waxaa la sheegayaa inay judhiiba magacaabista guddidan ka soo baxayso ka kacaay waa wareey la jabiyey iyo xaggan inoo saara oo ay ku dhawaaqayaan qaar ka mid ah beelaha Dhulbaante iyo weliba bulshada degta ceelka Laascaanood iyo cawaankeeda, kuwaasoo gebiyahaanba saluugsan qolyahan meesha lasoo tubay. Guntiiyo gebagabadii waxaa hadda la hilaadinayaa ama la eegayaa amaba la fiirinayaa sida ay u ekaato ama ay wax ku dhasho magacaabista guddidan, maadaama oo ay ku kala tagsan yihiin dhammaanba beelaha Dhulbaante iyo weliba garaadada beelahaasi, kuwaasoo ku kala qaybsan geelkiiskan fagaaraha lasoo joojiyey ee guddi kusheega. Ugu dambayntii, Xildhibaan Qaasim Aadan Saleebaan oo ka mid ah mudanayaasha laga soo doortay gobolka Sool oo qoraal ku soo gasangeyray barta uu ka degan yahay degalka Facebook ayaa ka hadlay xalka ugu dambeeya ee nabadgelyada Somaliland, culayska siyaasadeed ee dalka ka jira, doorashooyinka ribaday, murashaxnimada shirgudoonka golaha wakiilada iyo weliba xilgudasho la'aanta hay-adihii kala madaxa bannaanaa. Wuxuu sheegay maadaama oo uu dalku ku jiro xaalad nabadgelyo darro, dagaallo iyo colaado ay lama huraan tahay inuu isagu xalkooda keeni doono. Wuxuu bitiyey in dalku galay culays siyaasadeed oo ka soo wajahay carre edeg iyo arrimo kaga imanaya dalalka oodu kala rogan tahay, taasna uu isagu ka niib keeni doono. Intaa wuxuu ku daray Xildhibaan Qaasim Aadan Saleebaan in dalku uu ku jiro xilgudasho la'aan ka timi hay-adihii madaxa bannaanaa, sidaa awgeedna ay isaga u baahan tahay ama aan looga maarmi karin guddoonka baarlamaanka. Wuxuu sheegay inay maangal tahay inuu reer ahaan madi ku yahay golaha wakiilada oo qabanada hore la yaro jiijiidho, balse marka la doorto waxaan hubaabuu yidhi inaan soo bandhigi doono ku dhiirashada xaluhelidda nabadgelyada Somaliland, sharciga ama dastuurka dalka iyo yegleelidda xeerar loo aayo oo aan hore loo arag. In la wadi jirayba Xildhibaan Qaasim Aadan Saleebaan wuxuu isdultaagay in dalku u baahan yahay marka loo eego xilgudasho la'aanta mas-uuliyadeeda golaha wakiilada iyo ku dhiirasho la'aanta ama fulinimada haysataa guddida doorashooyinka, taasoo ku ogogle muddaynta xilliga doorashada. Xildhibaan Qaasim wuxuu digniin iyo dardaarwarin u diray geedka garta qaada ee Somaliland, gaar ahaana maxkamadda sare, waxaana u soo jeediyey inaanay uga sii darin xaaladda ay ku jirto Somaliland. Ugu dambayntii waxa uu u soo jeediyey xubnaha golaha wakiilada Somaliland inay doortaan mas-uul aanay ku xajiimoon marka uu soo hor fadhiisto, ilaan xabaal iyo ninkeed loo kala tegiya, isagoo intaa kusii biiriyey yaan laydiin yeedhin xulashadiinna oo doorta qof u qalmo hogaamintiinna, talan ah waa maraad garan weydo iyo maraad gaadhi weydo. Intaa iyo waryarada waxaanu ku darnay moogin wax weydiin ogaal ka sheegnay Maxamed Aadan Dirtan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulante.
Assalaamu calaykum. Anigoo ah Aamino Daroor, waxaan la cadilanahay labadaa nin oo agoona oo xanuunsanayay 7 sano, dhakhaatiirna aanan gaadhsiin, wixii aanu haysanayna ay nagaga dhammaadeen, socod yaryaro iyo meel uun aan dhakhtar weyn lahayn. Iminkana iyagoo bilaa xooga iyo anigii oo gaabiyey oo indhihii ka gaabiyey iyo itaalkiiba, waxaan doonayaa in laygu caawiyo dadka muslimiinta ahi meelay joogaanba, in laygu caawiyo waxaan ku gaarsiiyo Itoobiya. Wasalaamu calaykum.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Walaalayaal, ninkaas oo nin xanuunsanaya Waxaan haynay 4 sannadood. Afartaas sannadood annagoo ah cilaajka Daarul Sunna, waxa weeye Ilaahay dartii baanu haynay. Ehel iyo walaala waxa weeyaan male, nin curyaana ayay walaala yihiin. Islaantaas ayaa dhashay. Islaantaasna waa islaan reer miyiya, marna miyi bay ka soo orodaa, waxa weeyaan marna dee waxa weeyaan wixii naftiisa u cunaya ayay u keentaa. Marka waxa weeyaan dee halkanna wax dawaaho ugu jirta oo iminka ugu soo kordhay oo isbedel oo aan ku aragnay ma jirna. Afartaas sannadoodna Ilaahay dartii baanu haynay. Waxa weeyaan markaa dee walaalayaal, Ilaahay dartii usoo caawiya.